Waraa. Maxaa ii qarsan Somaliland inuu baraf ka do'o?
Maasha Allah.
Boorama geeya, Boorama halii geeyo, war Boorama halii geeyo. Beritabo waa inaa mataqaana baasboorkeyga diyaarsadaa. Yaah, war Yurub iyo markaa Maraykan baraf ka raadinayno, Boorama sidaan ahbe weligii isma dhihin magaalo Soomaali ee degtaa baraf ka da'ayo. Boorama oo baraf rasmi ah ka da'ay, fiir meeshaan. Salaamu ullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socota, subscribe saar, muuqaalka like gareey, commentigane fikirkaaga kasoo dhiib, maadaama laba qodob aan muuqaalka uga hadli doono. Weliba haddii aad Soomaali sax aad tahay, Boorama le commentiga kusoo qora Boorama, maadaama baraf uu ka degay halkaas. Qodobka waxaa ku eegi doonaa naagihii balaayada ahaa ee gaalada iyo iskugu jira kuwa diinta aan fahansanayn oo Sheekh Abudalxa mar kaleeto si xun u galay. Sheekha fariina u diri doonaa oo ah in naagahaasi oo leef dambe uusan la gelin. Aan ku hormarna qodobka hore. Haddii aan ku dhaho barafkan saa u waaweyn wuxuu ka da'ay dhul Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Magaalada Boorama waxaa ka da'ay roob baraf ah. Saa ognahay, barafku waxaa caan ku ah wadamada Yurub iyo Amerika, oo Africa barafka ma wadaaba markii laga reebo wadamo yar. Hadda wadanka Uganda oo kaleeto sanado badanaa joogaa, marar badan arkay barafka da'ay, laakiin ma ku badno. Haddaba magaalada Boorama barafka ka da'ay marka weli waa magaalo Soomaaliyeed. Boorama sababaha barafka marka laga soo tago, Ilaahay uu qadaray marka laga soo tago, waxaa sabab u ah buurey leedahay. Waa magaalo qabow. Ani ma tegin weligay, laakiin sidaa maqlay waa magaalo qabow oo jabi degan ah. Dadka qaarna waxayba leeyihiin ma markii ugu horeysa baraf ka da'a maaha, mar kastuu ka da'aa oo hadda uguma horeysaba.
Waraa. Maxaa ii qarsan Somaliland inuu baraf ka do'o? Meel baraf ka da'aya waxaa i dhiiratay macnaha gobol waaye. Somaliland qaarad waa qaarad. Sug, laakiin hadday qaarad tahay qaaradaha kuma xisaabsana. Somaliland waddan waane, waddan yaa ka hadli kara? Waddan waddan dhalay waaye. Waxaa isweydiin mudan laakiin.
Barafkaas le maa fiiri xajmigiisa intuu la egyahay. Waxa lagu farxo in dhul Soomaaliyeed maanta, magaalo Soomaaliyeed, inuu barafka da'ayo. Alxamdulilah, Ilaahay barwaaqadaas iskale. Waxaan aaminsanahay dhulka Soomaalida sida koonfurta oo kale, haddii dagaalada ay ka joogsadaan, nabad lagu soo dabaalo, in Ilaahay nimcadiisa ay ku dhaceyso, isla markaasina nabad haddii la arko inuu baraf iska daayay, abaarta in laga baxayo. Marka Ilaahay dhulka Soomaalida dhan saan ha ka dhigo. Boorama waa ku faraxsanaa barafkaas ka daayay. Mar dhowne, one dayna Boorama waa imaan doonaa insha Allah. Qodobka baa u guda galno. Sheekh Abudalxa Allah barakeeye, daraad waxaa idiin soo gudbiyey in naago gaalo ah iyo kuwo kaleeto diinta aan fahansanay ay u heshiiyeen, ayagoo ku haysto sheekha. Sheekho, waxaa dhahdaa rag iyo dumar waa ay siman yihiin. Sheekhana waa diidan yahay maadaama dee taasi ay xaaraan taha. Haddaba leef kale ku qabteen markaas sheekha si ula hadlayaan walaa si fiican maaha. Sheekha mid aan leeyahay marka haddii fariinteeda la gaarsiiyo, Sheekh Abudalaxow, Allah ku barakeeyo, qof waxaa tahay magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Naagahan leef daba halagelin. Adiga waa ogahay waxaas leedahay waqti sii ka jaahil bixi, diinta si xun ay u fahmeen, laakiin qoom dulleysan wax ma fahansiin kartid. Naagahan dulleysan ee ku leh waxaa dhahdaa rag iyo dumaraa siman, sheekhow leef dambe hala gelin, magacaaga ha dilin, sumcadaada ha dilin, naagahan iyo magacaaga hoos u dhigeen. Leef hala gelin, dood hala gelin. Waxaa dhahdaa kitaabkiina iyo waxaa aaminsantihiin qaata, anina waxaan aaminsanaha qaadana. Maxaa yeele qofka haddii oo mar koowaad war kaa diido, mar labaad kaa diido, mar saddexaad kaa diido, waa la iska dhaafaa. Iladaadaba leefkii ugu dambeeyay Sheekh Abudalxase oo dhaqmaya naagahan gaalada ah iyo kuwo kaloo mataqaana muslimiin muujisanaya, laakiin islaamnimo aan ka muuqanin. Markaa dhegeysantaada qaybka matay labada qodob wax ka dhih.
Okay, tusaale, hadda ka hor waxaa tiri ninka gurigu, aabbuhu ama gabar walba ninkeeda waa madaxweyne, guriga ayuu madaxweyne ka yahay. Wax yar ka bacdi ayaan kadibna maxaadaro kalaad soo saartayo oo gabdhihii su'aal weydiiyey, maasha Allah, oo yiri guriga yaa idinkugu yar gabdhow? Gabar walba inta soo booday ku tiri wiil baa iigu yar, gabar baa iigu yar. Weliba si adag baad xilligaa dumarka noola hadashay oo uskud baa tiri aamus, been ha sheegin.
Maya, been ha sheegin ma dhihin. Uskud sax, beenta ka dhaaf.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa Inaan qaldanaha dhici karto.
Beenta ka dhaaf.
Okay, sorry. Xilligaas waxaad adigu u hadashay codkaas waxaan u malaynayaa in la heli karo.
Adigu in aad u hadashay si aan muxaadarada ku salaysnayn dabcan, laakiin adiga fikirkaaga aad ka hadlaysay, dumarkiina aad uga dhigtay muxaadaro. Annaga run ahaantii dumar ahaan aad buu arrinkaasi noo damqay.
Marka maxaad ka waday ugu dhan marka hadda anaaba joogay?
Okay, annaga taayadaan ka hadlaynaa. Adigu waxaa ka wada adaa la rabay inaad caddaysid xilligaa, laakiin right now annaga taayadaan ka hadlaynaa. Annaga arrinkaas ka dumar ahaan, gabdho muslimaada ahaan, aad ayuu noo damqay. Heer wuxuuna gaarsiiyey inaanu yarayno muxaadarada culummada Soomaalida dhegaysigeeda oo aanu u wareegno culummada kale oo adduunka oo luuqadaha kala duwan ku hadlo, inaanu dhegaysano muxaadarooyinkooda. La'anna sheekh, dad islaamana waa nahay, gabdho muslimaada waa nahay, idinkuna culummada yadii baa tihiin. Laakiin markaanu aragnay in hadalkiinni, afkiinni iyo dhegihiinni aysan ismaqlaynin, inta badan inaad hal dhinac ka raran tihiin oo dhanka ragga aa ka raran tihiin.
Mid aan samayna, Sheekh Mustafa.
Abtiyowdeed nimankaa
Mid kama yeelayna nacasulaysa dee, mana aqbali karno sheekhana. Mid baanan ka yeelaynin, waxaanan kaa yeelaynin meesha qolka culimo hita tidhaahdid inaad qolkii iyo culimmadiiba hita saydaraysid, adigu meesha qabsatid aad maanta.
Walaalo.
Dhagayso horta, muud gal horta, muud isbir one second horta, sabir, sabir.
Maxaa dhacay marka?
Sabir horta, aan hadalne.
Muudka gala idinku.
Horta bal muudka gal, adigu muudka gal horta.
Maya, mahinaantaa Soo meesha diin
Muudka gal hadda adigu.
Adaa qaldana, muudka gal, aniga ima
De hoos miyaan kugu dejiyaa qolka? Hadda anaa maamula, ma ku dejiyaa?
Wadaray ka waasacan walaal, meesha diin u imaana soo ma ogid?
Muudka gala. Muudka gala.
Adigu aniga muudka gal ima oran kartid.
Horta muudka waa lagu dhahayaa, muudka gal.
Anigaba kuudhaabti gal adigu, anaa kuudhaabti gal horta muudka.
Dee wax kaa yihiin adiga.
Hay hay, danka maxaa la isaga gelayaa?
Maxaa
Anigu cidna su'aal uma
Sheekh Mustafa marka Sheekh Mustafa, one second baan hadlayaa, dhegeyso, dhegeyso sheekh.
Anaa ku saaray. Anaa ku saaray, Ku soco, Haye, haye, anaa ku saaray abtaa, soo bixin casulaysa, soo haye.
Hadday soo baxdo dhulkay tegaysaa, dhegeyso.
Maya.
Dhegeysta.
Adigu hadal sheekh, anaa maamulay, waan xidhay be.
Dhegeysta.
Soco, haye.
Qolkaan qol culimo weeye.
Maxaa dhacay meesha?
La isku dhigayaa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, horta qolkiisa haye sheekh, ku soco.
Maya abti, maxay tahay? Maxaa Mustafa ixtiraamaa jiray.
Ixtiraamkii adaabta ilaaliya, dad culimo aan la joogeen.
Walaal, ixtiraamka maxaa lagu diiday Sheekh Mustafa?
Culimada iyagaa la rabaa inay edab
Waryaa Ilaahay.
Qolka iyo culimada ixtiraama, fiiri. Dhegeysta.
Ixtiraamka idinka ka maqan, maxaa anaga noo
Ixtiraam la imow.
Dumar baa tihiin, xishooda.
Hadlaya.
See aniga culimo ku
Xishooda hadde, dumar baa tihiin, xishooda, Ilaahay ka baqa.
War adiga xishood.
Maxaa idinku dhacay adinka?
Xishoodka kaa xiga.
Waaba xaaraanba in dumarku saa u qayliyaan.
Yaa adiga xishoodka kaa xiga.
Xishooda.
Marka ma adiga qaylada lagu ogol yahay?
In yar.
Aamusa, dumar baa tihiin, waa ceeb waxaas.
War xishood, xishood, isku fal adiga.
Xishoodka cidi kaama
Sheekh Qaasim.
Isku fal wax.
Aamusa, aamusa.
Culuma ahay, waxaa laga dee waa gafaya, dee iskuma helaysid, maxaa dhacay?
Aamusa. Aamusa, aamusa. May fawda Annaga fawda ma yeelayno, fawda ma yeelayno.
Hal sikin haya. Hal sikin, hal sikin. Sheekh Qaasim.
Dhegeysta marka.
Sheekh Qaasim oo yar yar. Sheekh Qaasim, hal sikin sheekh aan kaa dhex galay, sheekh raali lahaa oo Sheekh Mustafa oo ku ixtiraamnay horta, sheekh raa ku ixtiraamno. Anigu waxaan doonayaa hal sikin, hal sikin dhamaysta.
Sheekh Maxamedow, Maxamedow, Sheekh Maxamedow, yiri sugabti.
Waxaad soo saartaa meel wuxuu rabaa.
Soo bixi Horta isug, maya, horta isug Sheekh Maxamedow.
Wuxuu rabaa.
Horta baaraka Allah fiik. Isug sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Horta nacasulay saabtii anaa muudkaydi saaray. Waan idinka mashquulsanaa maanta oo dhan buu golow si fiican nagu socday. Waxa weynu isweydiinaynaa, diin baa laga wada hadlayaa. Diintuna ixtiraam gooniya baa idin leedahay.
Waxaa musiibo ah waayahan dambe in masaladii kaftan ku baxda in dhab ummaddii looga dhigayo. Taasaa horta nasiib darro ah. Wixii in la fahmaa la doonayaa, faham daqiiqa. Waxaan ku idhi gabadha caafimaadka qabta een xanuunsanayn, een jiranayn, een daalanayn, ee dhaqan iyo caado ay u tahay inay ninkeeda qureec u samaynin, hal dalqa ha lagu furaan ku idhi. Markaasaa waxaan idhi waa kaftane, kaftan baan kelimada oola jeedaaye, gabdhaheenna ciyaartaa laguma furee, ha furina. Sidaa daraaddeed ninkaa waxaan leeyahay, saaxiib, nin tuurla tabu u seexdaa isagaa yaqaan. Galbeedka markii la joogana dee cuntada iyo ismariskaba waa lagu tuuran karaaye, xaaskaaga ka samayso adugu waxaad oga baahan tahay. Waxaad oga baahan tahay xaaskaaga adu ka abuuro, ka samayso. Sababka xaaskaagu ayna qureecba kugu samaynayn, ayadoon wax balaaye a qabin, ayadoon xanuunsanayn, ayadoon caajisnayn, dhaqan iyo caado hadday ka dhigato inayba waxbaba kuu samaynin, adigaa yaqaana sababka ay halkaa u gaadhaye.
Waxay tabanayso la fadhiiso. Billahi towfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo sheekh. Su'aalaha dhowr qof baa soo dalbanaya, ma soo qadqaadna mise waqti?
Ishaha ii jooga sheekhana, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.
Bas noo ducee insha Allah. Marka halkan nagu gabagabee, raalli noqda.
Waa ducaysan tihiin insha Allah, mar kale isu imaan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay.
Su-aashaasi dhexgeliska ahayd ee maaragtay ninka soo xareyso biyo kufur ah, cagsigeeda waxaa ka soo horjeeday baa la yidhi to ah nin soo shaqeeya. Wuxuu yidhi islaantii waxba iima karisay, waxaan cunaa cornflakes iyo rooti jeexa iyo waxbaan cunaayo, marka anoo beerkaygu qallalan yahay baa baxaa. Marka Sheekh Abu Talxa waxaa ka soo yeedhaa la yidhi iska far. Bal arrintaas taa waa iga dhexgelis insha Allahu tacaala. Bal qaabkaad ula jeeday insha Allahu tacaala intaas sii bayaani, khayr Allah ku siiyo. Walaala, waxaan ka codsanayaa qofkan soo saaro su-aasha ha weydiiyo, kabacdina hoos ha tago.
Horta kaama dambaynayo, waan halkaas baynan muxaadaradu noogu ekaan. Waad ku mahadsan tahay mar kale ka dhigta iyo soo qabsashada. Intaa kadib, anigu Canada waddan la yidhaahdo anigoo jooga, magaalo la yidhahdo Ottawa, ahna caasimadda dalka Canada, muxaadaraan ka dhigayay la yidhaahdo furayaasha qalbiga, qalbiga waxyaabaha fura. Qisaan ka sheekeeyey la xidhiidhay gabarh tiri ninkayga waxaan rabaa inuu iyaan dadka magaalada jooga ninka gabadha ugu jecel inaan noqdo. Kadib nin xakiima baa la taliyey oo ku yidhi libaax 7 xabo oo timaa ka soo go, wuu dadku cunaay, iga dah. Maya buu yidhi, markaad libaax 7 ka soo goyso unbaan anna kuu sheegi. Kadibna dadkii markay la tashatay, libaax maxaa lagula saaxiiba? Kadibna waxaa lagula saaxiibaa la yidhi hilib. Kadibna waxay bilowday inay ugaadh iyo adduun iyo cunto iyo waxsoo xigmadu baa ku jirta. Libaax marka dambe way saaxiibeen ilaa ay cuntadii iyo hilibkii hortiisa dhigto, tartiibna uga soo goyso. Markuu u keenay, markay u keentay, cafan af Soomaaliga, markay u keentay wuxuu ku yidhi seed usoo goysay? Oo way uga sheekaysay. Waxay tiri ninkaagu, wuxuu ku yidhi ninkaagu libaaxa kama dhurwaasano ee ninkaaga caloosha kula saaxiib. Qisadaa markaan ka sheekeeyey ayaan masale kaftana ku daray. Waa mahadsan tahay. Horta waan ku faraxsanahay doodan. Dad baa laga yaabaa inay dhibsanhayaan. Anu shaksiyan ma dhibsanayo. Ani laftay bashar baana, bini aadan baan ahay. Wixii khaldan in la saxo waa wax saxa, mulaaxado waa la qabi karaa. Laakiin meesha u dambaysa hadda haddaan ka soo qabanno oo ah maxaa la yidhaahdaa, ninku waa madaxweyne iyo waa qofka guriga ugu yar. Horta masalada hore oo ah qur'aanka, wacdigaagu qur'aan iyo fikirkaagu ma kala saarno. Horta waxay ku xidhan tahay hadba mawduuca laga hadlayo. Waxaa jira qofku wakti uu daliil uu gaari karo oo waktigu u saamixi karo oo waxan uu sheegayo uu nas ku fadhiisiin karo, iyo waxaa jira wakti uu macnihii tilmaami karo. Hadda matalan haddaan ku dhaho kale, hooyada
Oo lasoo wada qaawiyey, gabdhihii oo lasoo wada dilay, gabdhihii oo 30 30 nin loo kufsanayo, gabdhihii oo 27 nin lagu kufsanayo, gabdhihii oo la wada xoogayo, iyagii oo lasoo qaawiyo, lasoo duubo, suuqa lasoo dhigay, inan ka hadlin. Cajiladaas waxay noqotay cajilad aad ka hadashay gabar ninkeedu dilay. Fiiri, gabar ninkeedu dilay. Maadaama aad ka hadashay gabadhii ninkeedu dilay oo maalintaas aanu soo wada hiye kacnoon nir allele, culimmadii baa hadashay. Qodobka koowaad, horta cajiladda waxaad kaga hadashay waxay ahayd ciir caba gabdhow, macnaha dareenka dila. Markaan si qayaxan u hadlo, hadalkaaga dhowr jeer waxaad ku soo celcelisay ma iina fahmin ama ma aadan fahmin. Anu kuma tubaraacayo, xaasha wajiid, sheekhaygii baa tahay, laakiin qof wax fahmi weydayna ma ihi, waa fahansanaa hadalka, laakiin qodobada aanu dhibsanay ayaan kula hor imid. Sax iyo qalad waxay ahaataba, sheekhow, waad naga raalli ahaanaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Isla aan dhamaysto sheekh, one minute. Aan dhamaysto, one minute. Aan dhamaysto, one minute, one minute sheekh, one minute. Isla qodobadaas gudo, sheekh, aan dhamaysto de, billah caleyk. Aan dhamaysto, waa kelmaday.
Haye.
Qodobadaas gudahooda, sheekhow.
Adoo aan ognahay inaad cajiladaa ragga weliba aad ku karbaashtood noo hiilisay ood noo hadashay, sheikhow, haddana hadalka waxaa ku jiray ciir caba, biyo qabowna ku qubaysta. Taa macnaheedu wuxuu ahaa dareenkiina dila. Sheikh, maxaa nagu kalifa iyadoo rag gayaana ay adduunyada joogaan oo muslimiina oo gayaano kale aanu heli karno inaad nimankiina tiraahdid caano garoora caba ama xulbad miyuu ah mise malmal caba? Shiikhow, dareenkaad naga dilaysay. Sheekh, waa na dilaysay.
Waa mahadsan tahay. Anaa hadda ku hor fadhiya oo kuu sheegaya.
Marka waa dhamaysanayaa Sheekh, waa dhamaysanayaa sheekh, cafwan, waa dhamaysanayaa. Adigoo raalli ah, marka maxaa kuu diiday inaad ragga u sheegtid oo tiraahdid war gabdhahan waxaanaad ku haysaan xaaraam caleeg, waa khalad, waa dembi, waa cuqubo, waa mashaakil, sheekh?
Waa sax.
Anagoo gabdha yar aan dhamaysto, dumar gabdha yar yara oo waxaa jira 20 jiro, 25 jiro, guurkii ka qowfay.
Waa ognahay horta.
Maxaa kalifay in ragga lala hadli waayo oo gabdhaha ciir la siiyo iyo malmal, sheekh?
Cusub Maya.
Qodobkaas weeye qodobkaanu kugu haysano. Waa ku mahadsan tahay cajiladda, waa ku dhamaynaya, waa ku mahadsan tahay cajiladda aad noo duubtay.
Waa yahay. yahay. Maya.
Laakiin maxaa haddana aan dhamaysto waqtiga, sheekh, one minute. Isla cajiladiina, sheekhow, waxaad ogaataa isla cajiladiina page-kaaga waad ka saartay. Maxaa sababay halka cajilad noogu hadashay eed xuquuqdayada banaanka kusoo dhigtay, isla cajiladiina inaa automatically haddana ka saadhid? Maxaa sababay, sheekh? Aaw cajilad.
Okay, mahadsan tahay. Horta halkaa ha noogu dhammaato. Horta anu cajalad kama saarin, adaa lagaa maqlay. Haddii laga waayo waa inaad soo fadhiisato ood sheegto meesha looga saaray. TikTokgayga sug, TikTokgayga waa ku jiraa, hadda ka eeg, weligeedna lagama saarin. Cajal aan geliyey TikTokgaygana weligay kama saarin, adaa lagaa maqlay.
Marku sheegeen, sheekh, thank you.
Ima qaldi horta dee, adaa yidhi waa laga saaray, adaa ka saaray miyaa? Ani kama saarin, cidna kama saarin. Horta waa qodob. In eedaad eedaynayso waa in aad adigu daliil u haysato. TikTokgayga horteedu ka furan yahay, ma kan saarin, waa kow. Qodobka labaad, waxaa tidhi kama aadan hadlin, kama aydan hadlin dadkii gabdhihii dhibaatada loo geeyey. Yaa ku yidhi kamaana hadlin? Isla kiliibkaa laftiisaan Caaisha ka soo bilaabay, gabadhii Caaisha ee ma Garaweyd mise Boosaaso, meelahaas Garaweyn ahayd baan u malayn, yaan ka soo bilaabay.
10 sano kadib.
30kii wiil baan kusoo xirsiiyey. Gabadhii la gubo, ninkeedu gubaan ku xirsiiyey. Yaa ku yidhi? Adu haddaadan wax dhegaysanin oo ku soo gaadhin, qofka lama xukumee, waxaa la dhahaa ma arkin. Horta YouTube-ka waa sidan, ma jiro dhacda dhacday. Tii Nairobi baan ka hadalay, tii Boosaasaanu ka hadalay, tii hadda 30kaanu ka hadalay, wiilka Xamar, kuwii Xamar baanu ka hadalay. Yacni maba jiraba. Anu horta qof kale waa dhihi lahayd, wadaad kale waa dhihi lahayd, laakiin Abu Talxaan ka hadli kama hadlin. Wallaahi arrinka waan la yaabanahay, waayo waxaa kuu fiicnaan inaad dhahdo ma arkin. Saasaa kuu diin fiican oo kuu akhlaaq badan oo kuu dembiya. Waayo anigii fadhiya oo intaasoo jeer ka hadlay oo hadda isla cajalada lafteeda aan kaga hadlay.
10 sano kadib waay, sheekh, meeqa?
Maya, 10 sano kadib maaha. Dhacdo cusub kastaan ka hadla anugu, ayi ayi dhacda sugi wax yar way hal marukaadi.
Sheekh Abu
Ayi dhacdo kastaan ka hadla. Adu waxaadan adu arkin waad dhihi kartaa oo diintaada adoo ilaashanaya ma arkin. Horta kow, anigu anigaa is aqaano waxaan ka hadlay iyo goortaan ka hadla anigaa aqaana. Raggana ninka asagaama ku bilaabayba mawduuca hadda, mawduucan ragga asagaama ku bilownayba. Ragga markaan meel soo dhigay oo ninka aan meel soo dhigay, heer waxaan gaadhay aan dhaho raggu ma kaftami karaan maanta laga bilaabo abadan. Kaftanku waa ka xidhan yahay. Haddaad arkin dee adiga baab gooni ah weeye oo laa taqrabu salaata unaad ka qabsato wa antum sukaara adoon gaarin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho annaga culumaan u nahay bulshada, dumar culumo uma nihin oo keliya, ummaddan baan culumo u nahay. Waad noo hiiliseenna xagga iska dhiga, wax hiilo la yidhahdo ma jiro. Haddaad aragto nin kule waxbaad wax u hiiliseen, waa nin la riixayo. Anu cidna ooma hiiliyo, waxaan u hiiliyaa xaqa. Haddii xaqa hadda waa kelimadan ku khatimayo weeye, hadday xaqu xagga ragga jiro xaqaan u hiilin, hadday xaqu xagga dumarka jiro xagga dumarkaan u hiilin. Hadduu xaqu meeshuu jirabaa wadaad walbana waajib ku ah, anna taargadii ah. Haddaad marka sugayso wixii idin qanciyo un inaan sheegayno, ha sugin, aakharun baa laskugu imaanaya, waa daalaysaa.
الله فيك. بارك الله فيك جزاك الله خير.
Waxayr muuqaalkan ila fiirsaa, dib baan ka falaqayn doonaa.
Leeda wadaadadu.
Qur-aanka meel ay kaga qoran tahay ma jirto amba kaga taalo dumarku madaxweyne ma noqon karaan amba hogaamiye wadan ma noqon karaan. Meel ay kaga jirtaa ma jirto, ma garatay?
Gabadhan horta muuqaalkeeda mar badan ayuu iga hor imaaday, muuqaalada qaarna aad baan oola yaabaa. Waxaana ii muuqdo inay tahay dumarka yani afkaartan oo feminismka ee aada u saameysay. TikTokana waxaa ku badan shubahaadka. Shubahaadkana waxaan u baahana inaan saxno. Qur-aanka sidiisaba waxaa lagu sheegay haweeney oo ummad dhan xukumaysay oo Bilqiis la dhaho. Nebi Suleymaan ayaa ka war helay, way muslintay, xukuumaddina saasaa looga qaaday. Maadaama ay muslintay, xukunka waa inay daysaa, sababtoo taa diinta Islaamku ma qabto in haweeney ay wax xukunto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Laa yuflixu qowmun wallow imra'ahum imra'a." Ummad ma guuleysato oo dumar ee hogaamiso, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa yiri. Kuwo waxaa jira oo luuqadda Englishka ku maxaadareeyo, maadaama aan ahay qof luuqadda Englishkana ku maxaadareeyo oo kuna hadlo. Kuwo waxaa jira luuqadda Englishka ku hadlo oo afkaar qaldan xambaarsan ayaa xadiiskan waxayba soo dhejiyeenba qof gaara lala hadlaya, saa lagama wada. Dadkii bay shaki ka geliyeen xadiiskii. Marka Ilaahi subxana wa taala hana asturo intaas.